Sacab, sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaara.
Musharax xildhibaan Cabdulaahi Salebaan Boobe oo ka mid ah musharaxiinta dhalinyarada ee golaha deegaanka degmada Garadag u sharaxan ayaa galabta garoonka degmada Garadag ka daafuray tartan ciyaareed, kaasi oo u qabtay lix kooxood oo seerasiya oo ka dhisan gudaha degmadaasi. Musharax Cabdulaahi Salebaan ayaa koobkan ku dhiirigelinaya dhalinyarada isboortiga ah ee la jaan qaadaysa jiilka cusub iyo mustaqbalka kubadeed leh. Munaasabada daafurka koobkani waxaa goobjoog ahaa badiba kooxaha ka qaybgalaya koobkani iyo dhalinyarada isboortiga ah sareeyada, kuwaas oo hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira u soo jeediyey dhalinyaradan loo daahfuraya koobkan. Geesta kale, guddoomiyaha isboortiga iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa ka markhaati kacay ahmiyadda koobkani u leeyahay dhalinyarada, waxaana dhammaantoodba hadalladoodii ka mid ahaa sida tani.
Garoonka weynaa degmada Garadag, kaasoo lix tiim uuga furay wareeg Cabdilaahi Salebaan Boobe oo ah aqoon-yahankii degmada ahna isboortigii degmada, haddeerna u sharxan golaha deegaanka degmada Garadag. Waxaan leenahay Cabdilaahi, hambalyo, hambalyo baanu ku leenahay. Ilaahay hadafkaaga kugu guuleeyo baanu ku leenahay, insha Allahu tacaala. Mid ka soo bax, mid soo baxan noqoanu ku leenahay, ducaanu kusoo marinaynaa. Waxaan kaloo halkan baa kale uga diray iyaga musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Garadag inay sida Cabdilaahi Salebaan Boobe ku daydaan oo dhalinyarada soo taabaan, dhalinyarada soo kaabaan, maadaama dhalinyaradu tahay hormuudkii, waxaan ku yidhi, waddanka. Dhalinyaradu siday balwadda uga joogto, tahriibta uga joogto, waxaan leenahay si aan weli uga kala goyn. Musharaxiinta golaha deegaanka kale ee u tartamayna waxaan leenahay Cabdillahi Salmaan Boobe kale kasoo dayda, degmada dhalinyarada wax soo gashada oo raggii Pretoria iyo codinay codka siinayay. Marka waa inaad wax iska sii horeysaa, laakiin adaan waxba iska sii horeysin dee hay soo kaliifin baanu leenahay.
Nahay garoonka degmada Garadag ee stadiumka waxaa ka furmay wareeg lix kooxooda oo Serie B-ya, kaas kuwaasoo la doonayo in lagu sii kala sifeeyo oo qaar Serie A usoo gudbaan. Waxaana wareeggaa noo suurtogeliyey nin dhallinyara oo isu xilqaamay, waxa weeye Cabdulaahi Salebaan Boobe, in muddo ahba hawshan waday. Alxamdulilah, galabtuu noo furmay. Waxaan leeyahay ragga han kale ee doonaya inay degmadooda wax ku soo celiyaan inay ninkaa ku daydaan. Maantaba waad aragtaan waxqabadkiisii oo waa kaasoo darboobo dhallinyaradii wareeg buu furay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay isboortigaan kula dardaarmaya, kubadda caadifadda ka saara iyo qabyaaladda. Kubaddu waa isdhexgalka bulshada.
Joognaa garoonkii degmada Garadag, kaasoo ka furmay wareeg in badanba muddaaba la abaabulayey oo, maxaan ku dhahdaa, rag dhalinyaro ay dabada ka riixayeen, maxaan ku dhahdaa, kaasoo uu furay garoonka oo uu furay, maxaan ku dhalinyaradii hore ka mid ahaa oo haddana aan u tartamaya, maxaan ku dhahdaa, golaha deegaanka degmada Garadag, kaasoo aanu imikaba aragno, maxaan ku waxqabadkiisii iyo, maxaan ku dhahdaa, ugu horreeyey, iyadoo, maxaan ku dhahdaa, aan leenahay in aan uu mudan yahay inay ku daydaan hadday tahay golo degaan oo u sharaxan iminka golaha deegaanka degmada Garadag iyo baarlamaanba. Aanu leenahay ku dayda ninkaas, maxaan ku dhahdaa, waa wuxuu bilaabay waxqabad iyo, maxaan ku faalu muujiyey, maxaan ku dhahdaa, waxba hadalka sii badin maayo. Halkan waxaan, maxaan ku dhahday, kaloo aan maanta reer Garadag aan kula dardaarmaya oo leeyahay.
Furayaa wareeg baa lagu furayaa stadiumka weyn ee Stadium Gumburi. Marka halka kan waa lix tiim, qaar Serie C-da ka gudbayo, Serie B-da gudbayo, qaar waxaan kuri waa la kala reebayaa. Ragga waxaan kuri rag wixii gudba iyo wixii kaleba waa la kala reebayaa. Wareegga kan ragga xulka u safanaya iyo ragga waxaan kuri degmada u safanaya iyo ragga waxaan kuri baa laga kala dhigayaa. Marka waxa weeye ciyaartan waxaynu doonayaa ciyaar wanaagsan oo waxaan kuri wanaaga ay inoo noqoto. Raggaa waxaan ku idhi juhdiga iyo dadaalka geliyey ee la sheegay ee Cabdulaahi Saleymaan Boobana waxaynu leenahay waa dhallinyaradii degmada kubadda ciyaari jirtay, isba dhallinyaradu ka mid yahay. Aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa wax laala wixii garoonka iyo dhallinyaradaba ciyaarahooda dardar gelinayso oo waxaan ku idhi ka qayb qaadanaysa. Beri dhow waxaynu yeelaynaa inaynu garoonkan aynu waxaan ku wax ka qabanno oo waxaan ku ama geyd ama waxaan ku idhi ama roog ama waxaan ku idhi haddii Allaba kuu ron yahay. Garoonkan waa garoonkii weynaaye degmada. Waxa weeye waxaynu ka dhigaynaa garoon weyn oo waxaan ku dee loo soo ciyaar tago oo waxaan ku weyn. Haddeertana kuwa dee barayfadahoo lagu ganacsadana waynu haysanaa, waa lagu ciyaaraa oo degmadu waa degmo ballaaran. Marka waxaan leenahay dee aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa raggaas oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Amaa bacda, xoghayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale, dhallinyarada, bahda isboortiga, waayeelka, dhallinyaradii cuslaatay ee kubadda ka cuslaatay, ragga kale xafladayna kala soo qayb galay iyagana ee marti sharafta ah, dhammaantiinba aad baan idiin salaamay. Bacda salaan ayaanu halka ku daafuraynaa wareeggaasi. Waxa weeye waa lix tiim baa ka qayb galay. Ka baqaynaa inuu intaayna ku maaragtay ina ku dheeraado duruufaha iyo xaaladaha jira daraaddood, laakiinse lixdaa kooxood baynu ku soo gaabsannay, lixdaasaynu u furaynaa. Waxaynu rabnaa inay dhallinyaradu ay maaragtay waxyaabaha tahriibta iyo qaadka iyo balwadaha iyo maaragtay meelaha maaragtay aan u wanaagsanayn in ay maaragtay kaga maarmaan oo kubadda ay maaragtay ay bartaan oo haddii Alla ka dhigo si fiican u ciyaaraan. Jirkoodana xagga diin ahaan iyo xagga kaleba waa ku dhismayaa oo si fiican buu ugu dhismayaa. Caafimaad ahaanna way ku helayaan oo maaragtay hadduu qofku ciyaaro kubadda caafimaad ahaanna wuu ku helayaa, balwadahana wuu kaga raysanayaa. Taasaynu ugu talagallay iyo dhiirigelin qofku ku dhiirado ayaynu maaragtay ugu talagallay. Waxaanayna ka caawiyey oo soo qabanqaabiyey tiim dhallinyaro ah oo uu hormuud ka yahay Shaafici Cabdilaahi Salamaan Boobe. Isagana jasaakallah khayr baynu leenahay, kuma ilaabi doono. Isboortigu waa ku xusuusnaanaya. Wuxuuna u sharaxan yahay golaha deegaanka sanadkan cusub ayuu sharaxan yahay, isagana waynu dooran doonaa haddii la ka dhigo Cabdilaahi. Intaa markaan ka gudbo, kubadda waxaan u baahannahay waa ciyaar. Wuxuu marka hore si fiican in loo ciyaaro, waa laydin daawanaya. Juhdi badan baa la geliyey, dhaqaale badan baa la geliyey, waa koobab iyo diraysyo weeye, waa idiin soo socdaano, waa idiin imanayaan. Marka waxa weeye inaad si fiican kubadda u ciyaartaan, dadku idin daawadaan, akhlaaq iyo wanaag aad soo bandhigtaan. Waxaanu weliba doonaynaa inaanu sanadka raggii soo bixi lahaa ee gobolka u ciyaari lahaa inaanu kala baxno baynu rabnaa tiimamkan. Marka taasuna waxa weye waa bushaaro wanaagsan, maadaama Muusediin loo wareejiyo gobolka, Muusediin uu joogo, odaygii uu joogo Muuse, inaynu raggaa kala baxno baynu doonaynaa raggii ciyaari lahaa. Isagana aad baan ugu rajo weynahay, wuuna ka qaadanaya Garadag iyo Ceelafweyn iyo degmooyinka kaleba. Marka ciyaar wanaag muujiya, waa idin soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, waana inoo furan yahay maanta.
Isboortiga ee degmada Gar Adag waxaan u hambalyeynayaa wareegan cidda soo qabanqaabisay ee juhdiga ku bixisay ayaan soo dhoweynayaa. Anaguna ka xoghay ahaan waan ku taageersannahay wax kastoo horumar degmada keenaya, ama bah isboorti ha ahaato ama waxyaha kaleba ha ahaatee. Waxaanu aan xaq u leenahay dhiirigelintooda iyo dardargelintoodaba, waa waajibaadna saaran oo nolol ku igmaday. Markaa qoladan seera siida kasoo tallaabisay, seera bida usoo tallaabaysana, waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Soo dhowaada, waxaad tihiin wax lagu qolo lagu faanaa tihiin, wax lagu faanaa tihiin, waayo ciyaar wanaaggiina waan daawadaa anugu mar walba, waan idin ag joogaa. Idinku say ma aragtaan idin inaan mar walba idinku dhowahay. Wasalaam.